Noogu badato idinkana sabuuradda noo sii taataabta. Inta nagu cusub ay imaaday 600,000 hadda sii marownaa. Sabuuradda noo sii taataabta insha Allah si aan, wow, 224,000 aa marosiin. Ha, 25,000 aa marosiin, 25,000 aa durbaba like-ta marosiin. Sabuuradda ha ka caajisina, noo sii taataabta. Lil Hanad iyo Idresel yarka ugu qoran tahay giftigay soo dirayaan ee calaamadaas ah, iyadana soo dira, like-tee noo badinaysaa. Soo dhawaada, soo calaamadaas Ibrahim soo diraya, soo dira, like-tee noo badinaya. Durbaba hadda waxaan galnay 51,000. Wow, 100,000 like markaa galno waan ku soconaa insha Allah, waa bilaabi doonaa. Live-kan noo share gareeya, sabuuraddana sii taataabta idinka. Thank you so much. Nooga istaagin macnaha. Exactly, waa bilaabanaynaa in yar kadib, waa iska bilaabanaynaa barnaamijkeena insha Allah. Barnaamijka markaa aniga sharaxana oo si fiican u qeexo oo aan isku raacno, guest-igaa furi doonaa biidni Illaahi alkariim, dadaa soo qabsan doona. Waayahay, almost waxaa waaye hadda kunaan ku dhownahay. Noo sii share gareeya. Barnaamijkan waa bilaabayaa. Waxaan siinaynaa nafteenna bis only 2 minute. 1000 markaa gaarno waa bilaaba barnaamijka. Xilli dambaa lagu jiraa, waa dareemi karaa. Almost Soomaaliya hadda waxay u tahay, wow, 2:50 habeenimay u tahay almost. Saasaa u malaynaa inay u tahay, waqti dambe u tahay. Waa barnaamijkan ka dareemaya. Yurub xitaa waqti dambe u tahay, dadku waa seexdeen. Oo waxaan ka dareemayaa barnaamijkan ka dareemaya viewskiisa. 1000 markaa gaarno, update aa helno, waa macnaha waxaa waaye waa geli karnaa markaas mawduucaan ka hadlayo oo mawduuc xasaasi ah, anigana aada muhiim igu ah inaan ka hadlo, aada iyo aad oo muhiim igu yahay inaan mawduucan ka hadlo oo caawa halkan aan kusoo afjaro. Marka insha Allah 1000 markaa gaarno, dad fariintan isu sii gudbin kara way joogaan, markaas waa ka hadleynaa biidni Illahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Sabuuradda 100,000 aa noo gaarsiiseen, hana ka caajisiin inaan sii taataabataan. Markii aan 1000 galno qof, barnaamijkan waa ka hadlayaa oo waxaan rabaa barnaamijkan caawa inuu halkan kusoo idlaado heshiis dhammaystiran, aan hadal ka imaan doonin biidni Illahi alkariim, cidna ayan kasoo sameyn doonin, maxaa la yidhahdaaye, kutirikudheen iyo waxaan loo jeedin aysan kasoo sameyn doonin. Waxaan rabaa caawa halkan markaan ku dhammeeyo inay halkan ku ekaato, xitaa haddii mala awaal lasoo diyaariyay, xitaa si ayan maaragtay beesha sharafta leh iyo CK family mar dambe aan dhexdooda wax loo gelin insha Allah. Hadda waa bilaabaya marka. Almost 1000 waa ku jirnaa. Lil Hanad walaalkii waa kuu jeedaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan halkan ka salaamayaa dadka hadda ila jooga, kunkaa qof ee hadda daawanaysa, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan si qaasa u salaamayaa dadka aniga aan ugu magac daray CK family, aan ka dhigay familkeyga oo kale, hooyaday, aabbahay, walaalahay, adeeraday ay iila mid yihiin, oo aan ku magacaabay CK family, oo dadka iga dhow oo xogteeda og oo haddaa xanuunsada ila socda oo fiidiyoyadeeda daawada, dhaqdhaqaaq kastaan sameynayo la socda, markay iwaayaanna isoo raadiya. Dadkaas ayaan si qaasa u salaamayaa, CK family. Sidaa ogtihiinba marka waxaan kaloo si fiican u salaamayaa beesha sharafta leh aan soo qoray, aan magacooda soo qaatay, beesha Daarood ee sharaftii karaamada le. Iyagana waa salaamayaa maadaama iyaga uu barnaamijkan quseeyo iyo CK family. Soo dhowaada, sharaf iyo karaam iyo maqaam qurux badan qolka caawa aad ku joogtaan nagula jooga. Si fiican ugu dhegeysta barnaamijkan maadaama uu idinka idin quseeyo. Saa ogtihiinba, aaladan TikTok marka la bilaabay ka hor, wax la yiraahdo arrin qabiil ama wax magac qabiil quseeya inta aan aniga youtuberka ahay weligay ma gelin, mana ka hadlin. Aaladan TikTok markay soo baxday, waxaa dhacday dad aan isku shaqo ahayn inay meel isugu yimaadaan. Macnaha markaan isku shaqo ahayn aan dhahayo, dhan xumaan kama wadee, qof kasta oo caan ah waxbuu caan ku ahaa, dad gaara ku xirnaa. Waxaa jiray dhalinyaro ka hadasha siyaasadda. Dhalinyarada siyaasadda ka hadashana waxay lahaayeen dad gaara oo ku xiran. Waxaa jiray dhalinyaro sideen oo kale youtubero ah oo heesaha muusigooda iyo waxyaabaha markaa social media Soomaalida dhexdooda ka dhaca iyagana reaction ka bixin jiray oo nalagu magacaabo youtubero, oo anagana shaqo gooni aan lahayn. Marka dhalinyarada saxafiyiintan kuu sheegayo, iyagana waxaa lagu yaqaanay barnaamij gooni ah oo ah saxaafadda iyo maaragtay isheeg waxyaabaha la halmaala qabiilka iyo waxyaabahaas in lagu yaqaanay.
Oo wax oo laga sugaayay ay ahayd maanta hadday soo TikTok ka hor dhalinyarada saxafiyiinta ee maaragtay siyaasadda iyo qabyaaladda ka hadli jiray, TikTok intuusan soo bixin ka hor meesha soo fariistaan waxa laga sugi jiray waxay ahayd in ay arrimo siyaasad ka hadlayaan ama in arrimo qabiil ay ka hadlayaan. Marka dadkii ahaa labada shaqo ayaa TikTok wuxuu isugu keenay meel. Markuu TikTok meel isugu keenay, waa la isdhex galay, waa la wada ciyaarayey, waa la isku dhex jiray. Aniga hadda sheeko mu usoo bilaabayo oo halhal muusoo dhigayo, waayo markaad heshiis rabtid ma la soo qaato. Markaad qisada ka sheekeynaysid before say ahayd dushaan kasoo wada maraa. Waxaa dhacday in dhalinyaradii siyaasadda iyo qabyaaladda ka hadli jiray iyo dhallinyaradeenaan kale maaragtay youtuberada iska haya waxa inay meel isugu yimaadaan ee wada ciyaaraan. Waxaa dhacday dhiiqo qabiil inay timaado. Dhiiqadaas qabiil ay timid cid kasta way saameysay, qof ayan saameynin ma jirto. Waxay noqotay dhiiqadaas dadkii aan awal waxaa shaqadooda ahayn xitaa in ay kusoo biiraan oo ay saameyn yar ku yeelato. Waayahay, intaa aan aniga TikTok ku jiray, intaa meel soo fariistay, weli qabiil ma matelin oo ma dhihin qabiilaa matalaa ciyaartaas, qabiilkaas lagu cimaamado. Anoo og weliba, alxamdulilah, beeshaan ka dhashay haddaan isoo sharaxi lahay number one in laga dhigi lahaaba. Laakiin maadaama aniga aan weligeyna siyaasad ka hadlin, qabyaaladna ka hadlin, magacaas aan wato iyo wadan magaalo kastaan tago oo Soomaaliya dadka igu soo dhaweeyey ay yihiin dad kala nuuca, ayaanba diyaar u noqonin in kulan qabiil ah soo dhisto. Ayadoo la wada ciyaarayo kulankaas qabiil ayaan dhex joogay, mana soo dhisanaynin. Markii ay noqotay in bahasha qabiilka xitaa awal dhuumashada ahayd toos loo feedo oo qabiiltu qabiil laga dhigay, xitaa dhalinyarada waxaa ka mid ahaa fikrada keentay ama ugu horeeyey in ay waxaan keeni karaan nacayb TikToka dhexdiisa ah, dad fara badanna isku dhacaan. Fikraddaas qofka keena ahaa, maasha Allah, dad badan way qaateen, dadna way iska daayeen. Waxaan ka hadlayay way timid oo waxaa dhacday dad aan isnici rabin TikToka dhexdiisa inay isku nacaan, dad caan ah iyo dad aan caan ahaynba. Waxaan sheegaya been maaha, dad fara badan oo caan ah oo saaxiibo ah ayaa waxaa dhacday TikTokan gameka la wada ciyaarayay inuu kala geeyo oo ayan is arki karin. Waxaa dhacday dad fara badan oo hadduu TikTokan soo bixi lahayn oo aan iscaayi lahayn oo sharaf iyo karaamo isku hayn lahaa in ay isku caayeen, cadowna ay isugu noqdeen. Haddii TikTok live uu soo bixi lahayn, Yaxbul anima isku dhici lahayn. Yaxbul wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada youtubernimadeeda iyo magaca CK jiritaankiisa aaminsan, oo xitaa markii maaragtay maano saas oo ay dhacdo idifaaci jiray. Nin qabiilna muu ahayn. Xitaa dadku maaragtay iga difaaci jiru aniga dhankayga safan jiray waxay ahaayeen dad as uu ka dhashay. Ninka qofka libintiisa waa la siiyaa, laakiin gadaal dambe maxaa noqotay? Isaga iyo annaga dadkii nala midka ahaa oo qabyaaladan aqoonin in toos loo wada dhiiqaysto oo qabyaaladda ayna saameyso. Yaxbul hadda waa aragteen asoo qabiil qabiil u hadlaya dhowr mar, laakiin before TikTokan intuu bilaaban waxaa saxiix ah markii laisku dhaco in uusan mari jirin dhanka dadka qabiilkiisa ah oo markaas arrinta sida ay jirto saxda uga hadli jiro. Qofkaasu kalena waxaa la dhihi karaa qabiiliiste maaha. Laba qof mar qofka qabiiliiste ah waxaa la isku bartaa laba qof markay isku dhacdo, qofka asaga qabiilkiisa uu la jiraa alaaba, sax iyo qalad. Qofka qabiiliistaha rasmiga ah, ninkaa Yaxbulo, waxaan ka hayaa barnaamij aniga laiga hadli jiray in uu dad isaga ku qabiila dhinaciisa uusan marin, uu dhinacayga soo maray. Anyway, isagoo kale iyo annagoo kale oo qabiil aan shaqo ku lahayn ayaa meeshaa ku wada dhiiqaystay, oo annagoo dhan waxay noqotay bahashaa qabyaaladda dhiiqadeeda inayna wada saameyso. Isku soo wada dub, ma kala qaadqaadayo. Aniga marka waxaan sameynayay alaaba sida Yaxbul oo kale, dadkii aan isku dhacnay iyo dhallinyarada lamidka ah say iyagaba ii karbaashayeen inaan anigana u karbaashayay. Weliba aniga intaan soo fadhiisto toos iyaga ma ugu gardaroon jirin. Markaa maqlay inay ugu dhegan yihiin ama anoo live ku jiro laii soo baaso, ayaan hal iyo labo ku tuuri jiray. Anna bini aadan ah, iyaga naftirkooda isma nec lahayn hadduu TikTok live barnaamijkaas qabyaaladda la keenay la keeni lahayn. Laakiin ani weli ma jirto intaan soo fariistay toos aan ciwaan uga soo dhigtay beeshaa sharafta leh ee Daarood oo aan ku dhegay oo aan caayey oo aan aflagaadeeyey, oo aan ku dhegay oo aan caayey oo aan aflagaadeeyey maaragta laga helayo in aniga aan nacbahay ha u arkina. I love Daarood, we love Daarood. Marka mar aan dhahayay Daarood inaan nacbahay Ama Daarood waa nacbahay anigu ma dhihin anoo dhahaayo, waxaa laga soo dhex jaray intii yareed ee ahayd Daarood waa nacbahay. Livekaas Dirisla ay la saarnaa. Intii markii lasoo qaaday, maalinta kale la wareejinaya, waa lasoo jarjaray, intaasaa lasoo jaray, waxaa laga dhigay afkeyga oo dhahaya Daarood waa nacbax. Waxaan arkay marka dad fara badan oo aniga i daawan jiray oo YouTube-keyga ku xiran, Instagram-keyga ku xiran, in luuqay ugu soo wada direen ayagoo i weydiinayo, dhahay: "CK, xanaaq iyo kaa tanbadin, waa ku dareemi karnaa. Dad fara badan oo beeshaa sharafta leh maaragtay yiraahdo waa matalaynaa oo kugu dhegan aan aragnaa, waa ujeednaa xaaladda, laakiin adigu xanaaq iyo kaa tanbadin, dadkaas dad kooban waaye, dad fara badan oo ku jeclaa Daaroodka buuxa." Jaa marka dadka aniga luuqa iisoo gelaya, saas iisoo diraya, beeshaa sharafta leh kasoo jeeda, waxay arkeen muuqaalkii lasoo jarjaray ee laga dhigay inaan toos u caynaya ayay arkeen. Taasaana kaliftay in ay dhahaan dad yaroo kooban ay haysataan, xanaaq ayuu kaaga tambadin ee beesha maaragtay ee walaalahaya ee dadku jecel ay ku jiraan ha isku dirin. Taasaa kaliftay marka in hadda aan hortiina soo fariisto, arrinkaa aan ka jaahil bixiyo. Muuqaalkaa wuxuu ahaa muuqaal aan saan oo kale live ugu jiray oo inta aan dhahayay aan kasoo jaray, inta aan dhahay ee kasoo jareen dhalinyaradaas maaragtay, Allahu mustacaan, aan idiin sheegayo, iyaga naftirkooda xumaanka ma aha, just waxay ka tahay qofaa live ku jiro hadalkiisa u fiirso, wax aad maaragtay uga dhex raadin kartid attention soo qaada, hadhow jarjar isku keen, wuu ku kacaa videogaas. Laakiin iyaga ma dareemi karaan qofkan effectiga ama dhibaatada hadhow ay u geysanayso. Marka dadkaasaa ka shaqaysteen team screen recording aa soo jarjareen, maalinta kale ay soo geliyeen. Hadda shalay mid xayawaana u jeeday oo anigii gabadhi maaragtay walaashay Samaara Queen live ay isla saarneen, anagoo sheekaysanayno si yaroo kaftana intay dhahday, "Bal aan ku arko si maaragtay aad ishukaasa lahayd gabar wadaada oo kale." Anoo la ka kaftamaayo oo sameynayo maaragtay, waana ka xishoonayo, waa u gaabinaya, waxay tiri, "Kan shukaansi ma yaqaan, wax mataro waa camal," ay tiri. Intii yaristay gabadha gooyeen, waxay uga dhigeen qaab yaroo bedelan oo xun. Dadkaas waaye dadka marka aan ka sheekeynayo oo arrintaana ka dhigay inaan Daarood maaragtay aan u gafaayo. Waxaa soo hartay, Allah mustacaan, gabadha la yiraahdo SJ oo walaashay ah. Gabadhaa la yiraahdo SJ, aniga iyada in aan la kaftamo arrintan qabiilka intaysa bilaabanin, dadka iyada qabiilka ku jiri jiray may ahayn dadkao dhan ay u ciyaari jirtay, ma ahayn dadka qabiilka markuu soo baxay la bartay ma ahayn. Waxay ahayd gabar jirtay qabiilka ka hor oo ciyaari jirtay, dadkao dhanna u ciyaari jirtay. After arrintaas kadib markii la wada dhiiqaystay ay baashu qabiil qabiil noqotay, fikradaheenna waa isdiideen. Laakiin waxaan la yaabanahay, waxaa lagu yiri ayadoo live saarnay, waxay tiri wuu i caayay CK. Muuqaal aniga oo gabadhaa ku gafaya haddii la keeno, xaalmarstuur weyn aa ka dhiibaa. Laakiin waxaan ka ahayn kaftan oo aniga iyada intaan isla kaftami jirnay aysan qabiil isku bedelin oo aan la kaftami jiray, waxaan ka ahayn oo aan ku karbaashay gabadhaas oo aan ku caayay ma jirto. Horta haddii lagu yiri wuu ku caynaya CK, beenaa loo sheegay. Waxaa jirta marka maadaama dadka iyada maaragtay isla xifaaltamaan ay iska soo horjeedaan oo markii ay noqoto geemamkii qabaa'ilka loo ciyaarayay, ayay iga dhex curisay. Habeen way timid anoo qolo Caraba la ciyaar, weliba iyada ma u malaynayn aniga. Marka hore waa liisoo sheegaya Soomaaliya meesha Carabta joogtaa lii dhahayay. Kadib markuu geemka dhammaaday ah waxaa lagu yiri way joogtay, iyadaa dhankaas u ciyaaraysay. Shilimaadkeeda ayada iskale. Intaa meel soo fariista xitaa ma cayin. Maalinta ku xigta intaa meel soo fariista xitaa kuma dhigin, maana cayin. Gabadhaa walaashayna iyadana haddii qalad iga fahamsiiyey, cafis aan weydiisanayaa. Anigana dhankeyga dee wax ay iga hadlaysa maleh, shilinkeeda ayadaa iskale. Burtuqiis haddaan la dheelayo ee Burtuqiis kuu dheesha xitaa xoolaheeda cid ku haysata maleh, ayadaa iskale. Mar kasta annaga waxay naga mudan tahay sharaf iyo karaamo, waana raaligelinaynaa oo waxaan leenahay walaasheen cafis iyo masaamax. Cay CK afkiisa kaaga timaadana xaashaa lilaahi, weligaa ma sugaysid, mana dhici doonto. Adoo Carab kaalinta koowaad aan u ordaayo aad 90-ka itoogatay, aan meel kuusoo fariisan waayey, aan maaragtay waxba kaa sheegi waayey, ciwaankaagana soo qaadan waayey. Waayo lacagteeda gabadha ayadaa iskale. Haddee shalay adig ku ciyaaraysa, maanta Carabi u ciyaari kartaa ama Burtuqiis, whatever ee doonto. Iyadana walaashay intaasaa uga baxayaa, cafis iyo masaamaxaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada arrintan ee ka qarsooneyd ee looga dhigayay in aniga Daarood aan u gafi. Daarood waa beel sharaf leh, waa dad aan jeclahay, waa meesha keliya hadda ii hartay YouTube tourka aan sameeyey, safaradii YouTube-ka showgeyga aan sameynayay, YouTube tour show.
Oo dhammaan aan kusoo wada guulaystay Soomaaliya meelahan ka maray, meesha keliya ii dhiman ayaaba waxay tahay Puntland. Saaxiibo aad iyo aad u qurux badan oo aan isku dhownahay, nafta noo dhexaysana waan ku leeyahay, oo halkan jooga. Maalimihii dhiiqadaas ay socotay, habeenadii layska qabsanayay, subaxdii intaa maqaayadda ku arko ee kursiga ii kacayeen, waayo waxay ogyihiin CK ahaan qofkaa ah ani. Idinka hadda waa aragtaan halkaana idin fadhiyaa, laakiin dad baa waxaa jira wax ila cuna, wax ila caba, aan isu tagnaa, isbooqanaa. Dadkaas way ii kindhow yihiin. CK aan oo idin xaraabeeya, idin shactireeya, intaas lay taqaanin, laakiin iyaga waxay ii kindhow yihiin dadnimo ahaan qofka ah. Magaaladana wada joognaa, walaalaan nahay, waa iskaraameennaa, dadka waa maaragta, waa isaga dhownahay, waa isciseynaa. Marka beesha sharafta leh ee Daarood, laga bilaabo maanta team CK family si xushmad leh waxaan uga codsanayaa dhammaan dadka iyaga kasoo jeeday ee dhalinyarada ah isseynay, meesha ku aragtaan nabadgelya. Haddaad yar qanjuruufin jirteen ama comment ku dhiigla u noqon jirteen, maanta laga bilaabo laabtaa u furan, marxabeyn iyo kalgacal. Walaalahan waaye, cafis iyo masaamax. Anigu ma ihinin ku caanbaxay TikTok live soo baxay inuu soo fariisto, qabiil ku difaaco, qabiilna ku caayo. Ee waxaan nahay nin waqti soo geliyey maqaamka hadda uu taagan yahay, habeeno badanna usoo dhafray, asagoo af Soomaali ku hadlayana kasbaday inay dad badan kusoo xirmaan. Xaashaa lilaahi, nin TikTok inta soo fariistay cay dad uu caaya caan ku noqday mihi anigu. Sidaa awgeed dadkii wax iga dhigay ayaa waxaa ku jira beeshaa sharafta leh Daarood. Maadaama dadka aniga wax iga dhigay CK family ee meel kastaan tago showyada ila boodayay ee madaxa isaaranayay ilaa Kismaayo ay ku jiraan, xaashaa lilaahi, annaga CK family haddaan nahay iyo beesha Daarood, there is no way, there is no way maaragtay aynu isugu hayn karno caloosha wax. Laga bilaabo maantana waxaan nahay dad walaalaha. Shalay sidan walaalaha u ahayn, halkaanaana ku caddeynayaa anigoo CK family afkooda ku hadlaya, we love Daarood. Qof kasta oo CK family ka mid ahaana raaligelin cad ayaan siinaynaa. Caawa wixii ka dambeeyana ma dhici doonto. Haddii xitaa ay dhacdo in aan game la ciyaaro qof beeshaa sharafta leh ka soo jeeda, waxaan idiin ballan qaadayaa, xitaa hadduu igu gafo, anigu qof kuma gafo, qofna kuma gardaroodo, laakiin hal dabeecadoo xunaan leeyahay. Dabeecaddaa xun waxay tahay anigu bahdilka ma qaato. Intaa hadduu la egyahay, intaa hadduu la egyahay, bahdil ma qaato. Isla meeshaas aan uga jawaab celiyaa, anigoo og dabeecaddeeda inay saas tahay. Idinka awgiin haddii ay dhacdo beeshaa sharafta leh qof ka soo jeedo aan la ciyaarayo, rag iyo dumarba, hadduu igu gafo, meeshaas ciyaarta ee marayso aan ku joojinaa, anigoona caynin, anigoona waxba ka sheegin, anigoona usi maaragtay gudagelin. Waayo haddiiba dad ka soo jeedo karbaash aan iskarbaashayno, dadka qaar xitaa ay u fahmayaan in nacayb beeshaa sharafta leh ugu jiro. Laga bilaabo maanta haddii xitaa qof xagga kasoo jeedo uu ii karbaasho, anuu heli kara intuu dhaho laba jibbaarkeed inaan bahdilo, aan waxaan samayn doonaa in halkaa inta ku xiro, iyaga la ajligood aan ku qaato, aanna isdhaafino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Heshiiska waa lagu dhawaaqay. Beesha sharafta leh ee Daarood iyo wiilkooda King CK ay hadda ka horba Kismaayo madaxa ku saarteen, haddana diyaar u ah in uu imaado Puntland. Puntland hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, safarkiisa ugu horeeya uu Soomaaliya ku tegi doono qayb ee ka noqonayso Puntland, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waraa Puntland anoo tahriib eh oo Libiya joogo aan munaasabadooda u dabaaldegi jiray. Dhalinyarada maaragtay reer Puntlandka ee markaas meesha nala joogi, annagoo kula leh aan munaasabadooda u dabaaldegi jirnay, aan u boodboodi jirnay. Soo waxaa garatee maaha. Haddana there's no way aan isku qabanno. Halkaasaan ku heshiinay. Laga bilaabo maanta waa iswadanaa, waa iswadanaa. Beesha sharafta leh iyo CK family
Rýchlo uvoľní váš nos, osvieži vôňou mäty a eukalyptu a jeho účinok trvá až 10 hodín.
Waa iswataan. Cimaamaddana waa diyaar.
Muconasal Aby vášmu nosu nebolo úzko.
Beesha sharafta leh, qof kastoo kasoo jeedo madaxa soo dhiibo. Cimaamadda waa ku saara. Let's go. Sug, sug, cimaamadda aan ka barafuuminay. Qaraabada waa iska faan jecel yihiin, waa la kaftaba qaraabada, maadaamay iska maaragtay yaa waa in loo carfiyaa baas. War waa maxay cimaamada kale sida u ureysa dhihile? Ken soo taagi qoorta, soo aaw, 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 aaw. Dhammaan beesha sharafta leh ee Daarood, Qoorta soo wada dhiibta. Waa kan cimaamadii uu idinku talagalay CK, isagoo ku hadlaya magaca CK family, inuu idin saaro ee raaligelinta. Xaasha lilaahi. Wakaa soo gala laabta dalaq. Shirkaas waa xiran yahay laga bilaabo maanta. Isjafi maayaan CK family iyo beeshaa sharafta leh ee Daaro.
Baleeg Burtilaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Badhanaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtilaya Mudug, baleeg Bocamiya Sool, baleeg Badhanaysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay.
Wuxuu jecel yahay uu soo taraarixiyo. Waxay ka dhigan tahay cimaamadaas garabka ayaan ka waday oo howsha aad samaysay waa howl aad ku saxan tahay. We love Daarood iyo Puntlandba iyo everywhere uu Daarood dego, Jubbaland, everywhere Daarood meel kastuu degaa waa ballaaran yahay. We love Daarood. Waxaa yaraa ee saarnaa ama daahi saarnaa waa ka leexiye meesha, cimaamaddana waa saaray. We love Daarood, beesha sharafta leh everywhere ay joogaan. The most friends Puntlander girl waa kaga mahad celinaa loveka. The most people friends aan haystana qayb weyn ay ka yihiin. Sala Allahu wabaarik. Sii gudbiya idinkana, maasha Allah. Halkaasaa uga baxayaa. Laga bilaabo maantana sidii shalay aan walaalo u ahayn oo aad horumarkayga u jecleedeen oo showyada aan qabtaa soo buuxinayseen ood madax isaarinayseen intaad qaadaan sida Kismaayo, Jubbaland showga ku qabto oo kale, ayaan walaalo u nahay una ahaan doonaa. Sala Allahu wabaarik. Dadaan noo soo qaban doonaa marka aan la ciyaarno game. Yaa ku jiro?
Hadalka inaan ku dheeraada ma jecli, Siikayow. Horta caawa cimaamada Daarood Ismaaciil uu kaa guddoomay, khaasatan reer Puntlandna waa kaasii guddoomiyeen. Niyow, horta mid baan taladan ku siinaya waxay tahay, niyow, TikTok aan ka hor baa caan tahay, caan ahayd 5 sano ka hor, waagii barnaamijka Falaaq Falaaq soo deyn jirtay. Dadka joogo Soomaaliya iyo dadka qurbaha joogo, Hawiye iyo Daaroodba way ku jeclaayeen.
Aad iyo aad.
Adoo magac leh inaad dhiiqadan gashid oo TikToka dadkan lagu bartay ku dhex geliyaan waa wax waa ragnimo. Horta raargelin waa ka bixisay, laakiin waxaan kugu darsanayaa qofku markuu magac leeyahay, tusaale ahaan maanta ninka la dhahayo madaxweynaha, tusaale ahaan Farmaajo oo kale, Hawiye iyo Daarood baa ku dhegan. Hawiye iyo Daarood oo kuwa mucaaradka way ku dhegan yihiin. Magac buu leeyahay, uma jawaabo. Nin magac leh baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, youtuber Soomaaliyeed baa tahay, majaajilayste waxaa tahay Soomaaliyeed baa tahay. Dadka markay ku soo cayaan oo kale, nin magac leh wax ma jawaabo niyow. Waa inaa midda kale xataa isgelisaa. Tusaale ahaan dadkan ku soo caynayo waa inaad isdareensiin, way kugu wareerayaan. Qofku markuu maalin kasta lagu soo cayo, dadko dhan waxay leeyihin ninkan maalin kasta la dulminaya muxuu ahaa? Dadko dhan baa kuu doodayo. Haddaad jawaabtid oo dhiiqana ka wareegtid, dadka shacabkaaga qayb baa kaa jabayso.
Aad iyo aad.
Inaad yaro gacliye lejin baa tahay. Ninku markuu qaldamo ama wax ka dhacaan, raalgelinta hadduu bixiyo waa narageed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragnimada lagu sheegayna waxa weeye kii dembi haddaa gasho oo dembi waxaas waa galay ragow, wixiina waa iga dhaceen daraalahaada, waa caadi, rag weligeed bay wax isku qaban jireen. Midda kale waxaan kugu darsanayaa, niyo talada adiga kugu jirin walaalkaa bay ku jirtaa. Dhowr 6 sano ka hor, 7 sano ka hor baa caan ahayd. Dadkan baraha bulshada joogo hadday ku soo cayaan oo dhiiqo kugu soo tufaan, waa inaad u jawaabin. Qofku waa inaa xataa iska weynays, qofku waa la iska weynaysiiyaa niyo, oo micnihii dee nin magac leh baa tahay, nin magac lehna ma jawaabo. Ha jawaabin, ha lagugu wareero, kasii soco. Dadku marka dambe dadka dhegaysanayo ku soo caynayo bay waxay leeyihin "Nin ninkaa micnihii maxaa ugu dhegantihiin? Ka leexda oo ka daaya dhibaatada." Marka waxaan ku leeyahay guuli gobonimo, nin weyn oo magac leh baa tahay, legend baa tahay. Haddana Puntland baa u socotaa, sooyaa soo qabanaysaa. Waxaan farayaa dadka reer Puntland, khaasatan maanta kuwa Puntland joogo, de wiilka waa wiilkiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Xataa maaha ninkan nin beeleed maaha, nin beeleed maaha. Markuu fanaanku dadku dhan buu u siman yahay, fanaanka, askariga, dhakhtarka, ardayga, meeshuu tago qabiil ma lahan. Waa inta qabiilka lahayn. Aduu qabiil ma lihid, qabiilkaaga waa fanaan, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, waa dhulka Soomaaliyeed meel kastoo tagto waa lagugu soo dhaweynayaa. Tusaale ahaan ninka dhakhtarka ah, nin Daarood ah, marka tusaale dhakhtar baa tahay, Hawiye Daarood baa waa daaweynaysaa.
Sax waay.
Marka
Sax waay, brother. Inta aa ka dhawaajisay waa qaatay walaalkay, waana fikrad aad iyo aad u fiican oo haddaan hore u samayn lahaaba hadda dhiiqadan ayan dhici lahayn. Haddii maaragtay ay noqoto in laygu soo dhego ama laysoo jafo, laysoo dhiiqeeyo, ammaan iyo cayba isku mid ay iga noqon doontaa, waayo mar raba mar kale inay dhacdaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana qaatay fikirkaaga quruxda badan.
Maya, waaba saas. Waaba saas buniyo.
Walaalkay, fikirkaaga qurux ada Xaggee joogta hadda?
Waanu ku salaamayaa niyo. Aniga buru Yurub baan joogaa.
Waaya, maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Fariinna waa gaarsiisay kolley reer Puntland oo aan safar ku ahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalkay, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan oo aad ii waanisay, barnaamijkan noogala qayb qaadatay. Walloofaan ku leeyahay, brother.
Okay legend, okay, ku salaamaya.